Wacanoo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka oo aynu daaha kaga rogi doonno Ruushka oo gantaalada xambaara nucleerka kuwa qaaradaha isaga kala gudba ku daabulaya dhanka Ukraine, cabsida jirta, ciidamada keedka Ukraine oo lasoo saaray, xaalado deg deg ah oo lagu soo rogay Ukraine iyo cunaqabateeno kala duwan oo la saaray Ruushka. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Daawade, fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, sidoo kalena furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Haddaad Facebooka naga daawanayso, waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalka noo share garayso, sidoo kalena na soo follow gare. Mahadsanid. Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka ayaa ku dhawaaqay cunaqabateenno ka dhana Ruushka xasarada Ukraine awgeed, halka Washingtonna ay tilmaamayso in ciidamadeeda iyo qalab militari ay u rartay bariga gobolka Baltic. Ukraine ayaa ku dhawaaqday iyana inay u yeertay ciidamadeedii keedka ahaa, halka Bidenna uu xaqiijiyey kadib khudbad uu ka jeediyey Aqalka Cad in sidoo kale cunaqabateyn lagu soo rogi doono madaxda ugu sarreysa Ruushka iyo xubnaha qoyskooda ee ka faa'iideysta siyaasadda Kremlinka. Wuxuu Biden ballan qaaday inuu kusoo rogayo cunaqabateyn adag haddii Ruushka uu sii wado inuu kordhiyo xasarada dalka Ukraine. Ma awoodo inay lacago ka hesho reer galbeedka, suuqyada Yurub iyo Maraykanka. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Blinken ayaa sheegay in qorshaha Putin uu mar walba ahaa in uu ku duulo Ukraine oo uu ka dhigo qayb ka mid a Ruushka, taasina ay tahay khatartii ugu weyneed ee soo wajahda Yurub tan iyo dagaalkii labaad ee dunida. Wuxuu intaasi ku daray kadib shir jaraa'id oo ay wada qabteen isaga iyo dhiggiisa dalka Ukraine in cunaqabateynta Maraykanka ay dowladda Ruushka ka joojin doonto inay soo gasho suuqyada iyo maalgashiga ee asaasiga ah ee reer galbeedka. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegay inuu baajiyey kulan uu la yeelan lahaa dhiggiisa Ruushka, kaas oo lagu waday in uu qabsoomo Khamiista. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine ayaa ku tilmaamay tallaabada ugu horeysa ee Biden qaaday cunaqabateyn lagu soo rogo Ruushka inay tahay tallaabo xoogan, wuxuuna sheegay in uu ballanqaad ka helay mas-uuliyiinta Maraykanka si ay u qaadaan tallaabo dheeri ah oo ka dhan ah Ruushka. Afhayeenka Aqalka Cad ayaa sheegtay in Maraykanka uu haysto fursado kale oo cunaqabateyn ah oo miiska saaran kana dhan ah Ruushka. Waxay sheegtay inaysan jirin wax qorshe ah oo ku aadan kulan dhex mari doona madaxweynaha Maraykanka iyo dhiggiisa Ruushka Putin. Sarkaal sare oo ka tirsan maamulka Maraykanka ayaa tilmaamay in qorshayaasha Maraykanka ay ku jiraan cunaqabateyno lagu soo rogayo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo sidoo kale dhammaan xulashooyinka miiska saaran. Sarkaalkan ayaa sidoo kale sheegay in Washington ay fulinayso qorshe ay la kaashanayso la howlgalayaasheeda iyo sidoo kale wadamada saliidda hodanka ku ah si loo hubiyo sahayda tamarta ee dunida iyo in tallaabooyinka lagu soo rogo aysan carqaladeen socodka tamarta ee suuqyada caalamiga ah. Maraykanka ayaa ku adkeeyey in cunaqabateyntani ay joojin doonto dhaqaalaha ay siin jirtay dowladda Ruushka, sida bangiyada dhexe ee Ruushka iyo lacagaha hantida madaxa bannaan ee Ruushka. Wuxuuna sarkaalka intaa ku daray in cunaqabateyntani ay ka mid noqon doonto laba hay-adood oo Ruushka ah. Mid ka mida waa hay-adda shanaad ee maaliyadeed ee ugu weyn Ruushiya. Sarkaalkan Maraykanka ayaa ku tilmaamay in tallaabadani ay tahay qaybtii ugu horreysay ee cunaqabateynta iska kaashadeen xulafada Midowda Yurub, Maraykanka, Ingiriiska, Jabaan iyo Kanada. Dhinaca kalena, sarkaalka Midowda Yurub u qaabilsan siyaasadda arrimaha dibadda iyo amniga Josep Borrell ayaa ku dhawaaqay cunaqabateenno Yurub ay kusoo rogayso Ruushka oo ay ku jiraan 27 hay-adood iyo dad kale, taas oo qayb ka ah xirmooyinka ugu horeeya oo uu sheegay in ay gacan ka geysanayso wiiqidda saameynta Ruushka ku doonayo inuu ku qabsado Ukraine. Shir jaraa'id oo si wadajir ah u qabteen isaga iyo dhiggiisa Faransiiska ayuu ku sheegay in cunaqabateyntan ay ku jiraan bangiyada maalgeliya go'aanada Ruushka iyo dhaqdhaqaaq kasta oo ka socda gobolada gooni ugoosadka ah. Gelinkii dambe ee Talaadadii, Britain ayaa ku dhawaaqday inay cunaqabateyn dhaqaale kusoo rogtay saddex ganacsato oo Ruusha, marka lagu daro shan bangi oo Ruusha, taas oo kasoo horjeeda aqoonsiga rasmiga ee Moscow ee jamhuuriyadaha ka go'ay dalka Ukraine meel ka baxsan qaaradda Yurub. Ra-iisul wasaaraha Australia Scott ayaa ku dhawaaqay in dalkiisa uu cunaqabateyn kusoo rogayo qaar ka mid ah shakhsiyaadka Ruushka iyo hay-adaha maaliyadda, wuxuuna carabka uu ku adkeeyey in cunaqabateyntani waddankiisa kusoo rogi doono waddankiisa oo ah xirmada koowaad ay raaci doonto cunaqabateyn kale. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha Jabaan ayaa ku dhawaaqay in cunaqabateyn lagu soo rogay Ruushka ficilada uu ka wada Ukraine awgeed, waxaana ka mid ah xirmo la xiriirta qalabka uga yimaada Ruushka iyo in la xanibo hantida qaar ka mid a shakhsiyaad iyo saraakiil Ruusha. Si kastaba, waa cunaqabateyntii ugu horreysay tallaabooyinkii ay ka dhigeen wadamada reer galbeedka haddii uu kusii socdo qorshayaasha Ruushka ee Ukraine. Madaxweynaha Ukraine ayaa Talaadadii sheegay in uu u yeeray ciidankiisa gaarka ah, wuxuuna meesha ka saaray abaabul guud kadib markii uu Ruushka ku dhawaaqay in ciidamadiisa ku wareejin doono bariga Ukraine.
Wuxuu sheegay in weli uu raadinayo waddooyin diblomaasiyadeed oo looga baxayo xasaradan, waxaana uu soo dhoweeyey rabitaanka Turkiga ee ah in ay ka qayb gasho wadahadallo dhinacyo diblomaasiyadeed ah. Balse madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay in Ukraine aysan diyaar u ahayn in dhul ay ku wareejiso Ruushka. Xasarada siyaasadeed ayaa kasii dartay markii baarlamaanka Ruushka uu meel mariyey go-aankii Putin ku aqoonsaday labada jamhuuriyadood ee ka go'ay Ukraine. Walaaca reer galbeedka ayaa sii kordhay kadib markii madaxweyne Putin uu tijaabiyey gantaalada ee nukleerka qaaday, iyadoo xiisadda Ukraine ay cirka isku sii shareeraysay. Kremlinka ayaa sheegay in gantaaladan ku dhaceen dhammaan bartilmaameedyadoodii, iyada oo la xaqiijiyey ujeedkooda koowaad. Dhoolatuska Ruushka waxaa qayb ka ahaa diyaaradaha wax duqeeya ee 295 iyo sidoo kale maraakiibta badda hoostooda maquurta. Afhayeenka madaxtooyada Ruushka ayaa intaasi ku daray bilaabista tijaabooyin kale. Wadamada isbahaysiga NATO ayaa ka digay in Ruushka uu wado dhaqdhaqaaq xoog leh, isaga oo gantaaladiisa qaaradaha ka gudba u diray qaar ka mida saldhigyada ugu waaweyn una dhow dalka Ukraine. Sida laga soo xigtay ururka saynisyahanada Maraykanka, tirada ugu badan ee Ruushka ee looga shakisan yahay nukliyeerka ayaa ah 6257 oo ah hubka nukliyeerka oo yaala dhanka galbeedka ee Ruushka. Waxaa jira xarun tijaabo oo aan ka fogeyn xeebta ee galbeedka. Sidoo kale, ilaha reer galbeedka ayaa sheegaya in saldhigyada gantaalada qaaradaha ka gudba uu yahay mid aada ugu dhow Ukraine. Waxaa jira saldhigyo kale oo Ruushka uu ku leeyahay meel ku dhow xuduudaha Ukraine oo u daabulay qaar ka mida gantaalihiisa istaraatiijiga ah. Waxaana sidoo kale la xaqiijiyey in hubka nukliyeerka iyo sidoo kale gantaalada qaaradaha ka gudba uu Ruushka u daabulay saldhiggiisa uu ku leeyahay Dreshnia. Ruushka wuxuu leeyahay ku dhowaad 20 saldhig oo gantaale ah oo si fiican loo yaqaan. Wax ku dhow 1444 ka mid ah hubka Ruushka ayaa loo yaqaanaa madaxyada istaraatiijiga ah, hubkaas oo loogu talagalay in loo adeegsado bartilmaameedyada. Kuwani waxay ka kooban yihiin 527 gantaalada balastiga ah ee qaaradaha ka gudba iyo gantaalada balastiga ah ee badda hoostooda laga soo tuuro ee loo soo gaabiyo SLBM. Marka loo eego xogta News Star ayaa shaaca ka qaaday in tirada madaxyada dagaalka ee Ruushka ee la geeyay xuduudaha meel ku dhow Ukraine ay badnaan karaan. Warbixintan ayaa shaaca ka qaaday in madaxyada ay qaadi karaan diyaaradaha 295 bomber ay ku dhowdahay ilaa iyo 16 hub. Hubka nukliyeerka aan istaraatiijiga ahayn ayaa ah kuwa loogu talagalay in loo isticmaalo goobaha dagaalka. Falanqeeyayaasha badankoodu waxay tuhunsan yihiin in hubkani Ruushka ee cabsida leh loo isticmaali karo howlaha badda, hawada. Waxa walwalka leh, Ruushka weligiis si buuxda uma aanu shaacin tirada saxda ah iyo noocyada hubka ee ku jira keedka ee nukliyeerka ee aan istaraatiijiga ahayn. Laakiin ilo furan ayaa tibaaxaya 2018-kii tirada keedka ee aan istaraatiijiga ahayn in ay ka kooban yihiin ama gaarayaan ilaa iyo 1800. Ruushka ayaa sidoo kale la sheegay in uu ku guda jiro casriyeynta sameynta tiro habab cusub oo loogu talagalay in looga hortago gelitaanka hababka difaaca gantaalada Maraykanka, NATO iyo Yurub. Tani waxay imaaneysaa iyadoo xiisadda u dhexeysa NATO iyo Ruushka ay sare u kacday kadib markii Kremlinka lagu dhawaaqay in 190,000 oo askari uu geeyey xuduudda Ukraine. Ruushka ayaa sheegay in khatar toos ah uu u arki doono ka mid noqoshada Ukraine ee NATO. NATO ayaa sheegaysa iyana in ay qorsheynayso inay cutubyo cusub oo dagaal ah ay geyso bartamaha iyo koonfurta bari ee Yurub haddii Ruushku aanu ciidankiisa dib u soo celin. Maraykanka ayaa sheegay in qeyb ay ka noqon doonaan ugu yaraan 4000 oo askari oo loo diri doono wadamada Romania, Bulgaria, Hungary iyo sidoo kale Slovakia. Daawade, maxay kula tahay aragtidaada? Ruushku miyuu u awood sheegan doonaa reer galbeedka iyo Maraykanka? Gantaalada hadda uu kusii daabulayo xadka Ukraine maxay ka bedeli doonaan jihooyinka dagaalka la filayo? Aragtidaada waa muhiim, fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijkan mid ka xiga intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raxmatullaahi.